صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا dadka Alla iyo Nabi rumeeyo, laa tattabicuu ha raacraacina khutuwaati shaydaani, shaydaan tillaabooyinkiisa ha raacraacina. Waman yatabic ruuxa raacraaco khutuwaati shaydaani, shaydaan tillaabooyinkiisa, fa innahu shaydaan ya'muru wuxuu farayaa bilfaxshaa'i xumaan iyo walmunkar wuxuu sharciga naco. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay ixsaankiisa hadduu ahayn, calaykum korkiina uu ixsaan u sameeyey, iyo waraxmatuhu naxariistiisa haddayna ahayn, maa zakaa ma dahirsanaadeen, minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, min axadin axadun shaksi ma dahirsanaadeen, abadan weligiis. Walaakina Allaha Allah yuzakii dahiraa man yashaau ciduu doono. Wallaahu Alle samiicun Alle wax walba maqlo, caliimun wax walba og weeye. Walaa ya'tali yuu dhaaranin ulul fadli, fadliga kan u saaxiibka ee, minkum idinka idinka mid ee, wasacati maalqabeennimada u saaxiibka ee, an yu'tuu, anlaa yu'tuu inayna siinaynin yuu dhaaranin, ulil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ee, walmasaakiina masaakiinta iyo walmuhaajiriina fii sabiili illah, jidka Ilaahay kuwa ku hijrooday. Walyacfuu ha cafiyeen, walyasfaxuu ha iska saamaxeen. Alaa tuxibuuna miyaadan jecleen an yakfir Allaahu lakum, Alle inuu idiin dembi dhaafo? Wallaahu Alle kafuurun Alle dembiga dhaafo, raxiimun naxariisto weeye. Waxaa noo dambeeyey qisadii ifkiga, munaafiqiintii Alle iyo rasuul ka furatay oo kugaalada ahaa ee muslimiinta dhex joogay ayaa ku been abuurtay ummahaatulmu'miniin mid ka mid ah, Caaisha radia Allahu canha. Hadday ku been abuurteen, Ilaahay baa beriyeele. Aayadihii cashirka xalay u dambeeyey oo dhan baraa'adeeda iyo inay waxaa shuqul ku lahayd ayaa lagaga hadlay. Allah wuxuu sheegay dadka arrintaa wadwado dad kooxa inay yihiin, dadkaas nin walba dembiga inta uu ka galay cadaab la-eg inuu gaarayo. Waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Si gaaray haddana waxaa leeyihi Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ninka la dhihi jiray cadaab weyn ayaa taabanaya, waa ninka arrintan oo dhan isku soo dubariday oo soo agaasimay oo halkaa gaarsiiyey. Haddana mu'miniinta waxoogaa yaroo canaan iyo waanaha loo soo jeediyey. Waxaa la yidhi waxaa markaad maqasheen maxaad u dhihi waaseen war waxaasi wax jiro ma aha, waa been iyo buhtaan iyo been abuur way, maxaad u dhihi waaseen war arrinkaa Ilaahay baa idiin naxariista ma ogiye cadaab baa idin taaban lahaa markaad afka ku kala qaadqaadanayseen arrinkaa. Waxaa wax la sheegi karaba ma ahe, wax af la soo marin karaba ma ahe, war waxaasee dhexdiinna loogu sheego, war waxaaseen u qaadeen canaan maaragta waxoogaa waanay ay ku jirto yaa haddana dadkii mu'miniintaa loo soo jeediyey. Allah waa kii lahaa waxaad dhihi lahaydeen marka arrintaa aad ogaateen subxaanaka haadaa buhtaanun cadiim. Arrinta waxaa leeyihi waxaa la waafajiyey Sayd Cumar kowga horeba waxyigan oo soo deginba markii warkan uu magaalada galay wuxuu dhahay subxaanaka haadaa buhtaanun cadiimun, waxaas waa been, been abuur waay. Isaga sidiisa wuxuu ahaa mulham, qof wuxuu ahaa wax la iskaga ilhaamiyuu ahaa, siduu asaga ra'yigiisa iyo qaabkaas si waafaqsan waxyigana uu ku soo degi jiray. Marka isaga dadkii la waafajiyuu ahaa keligiis oo arrintaa ka gaabsaday oo sidaa dhahay. Waxaa haddana la ceebeeyey dadka jecel inay muslimiinta dhexdooda faaxishada iyo zinada ku faafto, waa munaafiqiintii warka wadwaday. Ayagana waxaa la sheegay aakhare inay cadaab leeyihiin. Kadib Ilaahay wuxuu la hadlayaa guud ahaan dadka mu'miniinta oo dhan, kuwa xilligaa jooga keli ma aha, annagaa soo gelaynaa, kuwa ka naga dambeeyaa soo gelaya ilaa qiyaamta. Cid walba oo mu'min ahba waa lala talinayaa. Allah wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, nidaha sharafta badan oo ku dhawaaq cidda Alla rumaysay oo rasuul raacdo, waxaa idin leeyahay ha raacina shaydaan jidadkiisa, ha raacina. Ciddii shaydaan jidadkiisa raacdo, shaydaan afcaasha xunoo qabiixa ah ayuu amrayaa, afcaasha munkaraadka ayuu amrayaa. Ilaahay baa idin naxariistay mu'miniinay, raxmadda Alle haddayna ahayn axad dahirsami lahaa oo dembigaas ka dahirsami lahaa ma jiran.
Laakiin Ilaahay baa fadligiisa iyo ixsaankiisa idin dahiray, cidduu doonana Ilaahay wuu dahiraa. Ilaahay waa samiic liaqwaalikum, aqwaashiinna ayuu maqlayaa. Qorahdaad afka kaga hadlaysaan Ilaahay wuu maqlayaa. Waa samiic Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu maqlayaa aqwaashiinuu maqlayaa. Caliimun biniyaatikum wa afcaalikum, niyadiinuu Ilaahay og yahay, afcaashiinuu og yahay. Ninkaa ha ku mashquulina, Ilaahay caafiye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay in Caaisha wax laga sheego, in qof mu'min ee wax laga sheego, qof beri ee in wax uu qabin laga sheego, arrintaa shaydaan tillaabooyinkiisoo la raaco. Shaydaan tillaabooyinkiisa ha raacina. Caaisha ma loo gefay? Qolo munaafiqiina muu gafay? Dadka wa wanaagsan iyo awliyada Ilaahay oo dambe yaan loo gafay ilaa qiyaamo. Qof aad waxba ku ogeen wax uuna ahayn dushaa ka saari. Haddaad sidaas samaysaan, cadaab inuu idinku dhacaad khatar ku tihiin. Ilaahay wuu idin maqlayaa warka aad sheegaysiin, hoos u dhaha, Ilaahay wuu idin maqlayaa, niyadiinnana Ilaahay wuu og yahay. Kadib aayaddan dambe sababu nusuulkeeda waxaa weeyaan Abubakar radia Allahu canhu wa ardaa yaa ninkii ahaa Mistax oo saxaabiga ahaa, dadkii wa wanaagsanaa buu ahaa oo Beder ka qayb galay oo muhaajiriinta ahaa ee wanaagsanaa. Laakiin waxaa la yidhi arrintii yar dhex galay, qaraabana way ahaayeen, asagaa xiriirin jiray, asagaa wax siin jiray. Abubakara wuxuu yidhi dadkii Caaisha arrinteedii ka qayb qaatay buu ahaa, Caaishana soo lama beryeelin, dib dambe wax kuma siinaya, wuu dhaartay. Tii baa lagala hadlo, waxaa la leeyahay walaa ya'tali ululfadli minkum, qofka fadliga u saaxiibka ayuu dhaaran. Abubakar ammaanta ku dhacday fiiri, ululfadli inuu yahay Ilaahay baa sheegay, Qur-aanku ku sheegay ululfadli minkum baa wasacati, maalqabeennimada kuwa u saaxiibka ee waxa haasto Abubakar, ayu'tuu anlaa yu'tuu ulilqurbaa, qaraabada dadka u saaxiibka inayna siinaynin yayna ku dhaaran, iyo masaakiinta iyo muhaajiriinta fii sabiilillah, intaba saxaabiga askare. Sifaadkan iyo tilmaamaha la sheego idilba saxaabiga ayaa ku tilmaamay, sababtoo ah qaraabuu la ahaa Abubakar, maskiin buu ahaa, dadkii wuxuu ahaa masaajidka iska dhex jiifay, muhaajir buu ahaa, dadkii Madiine ka soo hijrooduu ahaa. Tilmaamahan oo dhan wuu wada lahaa, laakiin waxan uu warka la kala qaadqaadayo unbaa uu si ugu yar dhex galay. Sidaa haddii uu sameeyena waa kan xadda laga oofiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay walyacfuu walyasfaxuu, war ha cafiyeen. Soo ninka gabadhaada wax kama sheegin, haa, iska cafi, ha iska saamaxeen. Walyasfaxuu, ha ka jeedsadeen. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum, war Ilaahay inuu idiin dambi dhaafo soo ma jeclidiin? Saasuu Allah dhahay, alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Abubakar markii intaa la dhahay bes, wuxuu dhahay waan jeclahay inuu Ilaahay ii dembi dhaafo, waana ka noqde, biilka aan siini jirana waa siinaya, sidiiuna ugu soconaya. Arrintii Mistax iyo dhex martay meeshaasay kusoo gabagabowday. Yaa ayuhal waxan oo idil iyo aayadahan oo dhanna waxa loo wado waxaa weeyaan zine ayaa la difaacaya. Cashirkeenna caawo idil saas uu dhamaani doonaa. Zina waddooyinka laga galo iyo meelaha zinada ka imaato oo idil baa yaa la oodaya oo la reebaya. Walaa ya'tali yuu dhaaranin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Allah iyo Nabi rumeeyo, laa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaydaani, shaydaan tillaabooyinkiisa ha raacraacina. Waman yattabic, ruuxa raaco, khuduwaati shaydaani, shaydaan tillaabooyinkiisa ruuxa raaco, fa innahu shaydaan ya'muru, wuxuu farayaa, bilfaxshaa'i, xumaan buu farayaa, walmunkari, wuxuu sharciga naco ayuu farayaa. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay ixsaankiisa hadduu ahayn, calaykum, dushiina uu ixsaan sameeyey, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa hadday ahayd, maa zakaa, ma dahirsanaadeen, minkum, isagoo idinku idinka mid yahay, min axadin shaksi, qof idinka idinka mid ahoo dembigaa ka dahirsanaani lahaa ma jireen abadan. Walaakina Allaha, Allah, yusakii, wuxuu dahiraa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu Alle samiicun, Alla maqlo weeye, aqwaashiinna ayuu maqlaa, niyaadkiinna, caliimu, wuxuu og yahay, biniyaatikum wa afcaalikum, niyooyinkiinna iyo afcaashiinna intaba wuu og yahay. Walaa ya'tali, Abubakaraa loo soo jeedsaday, walaa ya'tali, yuu dhaaranin, ululfadli, uluuda waxaa way mulxaqaadkii jamac, ululfadli jamac mudakar saalim, ululfadli waa faacil, ya'tali faacilkeeda waa. Walaa ya'tali, yuu dhaaranin, ululfadli, fadliga kuwa u saaxiibkee oo minkum idinka ka mid waa xagga diinta iyo wasacati, xagga adduunyada maalqabeennimada kuwa u saaxiibkee, an yu'tuu anlaa yu'tuu, inay siinaynin yay ku dhaaranin, ulul qurbaa, qaraabada, ulil qurbaa waa tan way jiran tahay, ulil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ah, iyo walmasaakiina, masaakiin inay siinaynin yayna ku dhaaranin, Iyo walmuhaajiriina fii sabiili illah, jidka Ilaahay kuwa ku hijrooday. Walyacfuu, ha cafiyeen, walyasfaxuu, ha ka jeediyeen, qoorta ha u jeediyeen oo ha ka jeedsadaan oo ha saamaxeen. Alaa tuxibuuna, miyaadan jecleen, an yakfir Allaahu lakum, Alla inuu idiin dembi dhaafo? Wallaahu Alle kafuurun, Alle dembiga dhaafo, raxiimun, naxariisto. Ina aladiina, qolada, yarmuuna, gane, almuxsanaati, gabdhaha wanaagsan oo dhowrsoon, alqaafilaati, dunuubta lagu sheegaya ba ilowsan, almu'minaati, Alla iyo Nabi rumeeyey, lucinuu, waa la lacnaday, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakharaba. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun cadiimun, cadaab aad u weyn. Yowma, maalin buu cadaab u sugnaaday, tashhadu, ay markhaati furi, calayhim, dushooda, alsinatuhum, carabadooda markhaati furi, iyo wa aydiihim, gacmahooda, wa arjuluhum, lugahooda, bimaa bay ku markhaati furi, kaanuu, ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeyey. Yowmaidin, maalinka, yuwafiihim Allaahu, Allah uu oofinayaa, diinahum, jazahooda, alxaqa, xaqa ah, wayaclamuuna, waxay ogaanayaan, ana Allaha Alle, huwa Alle, alxaqu lmubiinu, Allaha xaqa eh, xaqnimadiisana ay caddahay inuu yahay ogaanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala weli arrimihii baa la daba socdaay. Waxaa la leeyahay dadka gabdhaha dhowrsoon oo cafiifaadka ah ee mu'minaadka ah zina ku qadfi, raggana waa la mid. Ee haween hadda muxsanaat waa jamcu mu'anathu saalim, ayaga waxaa loo sheegay inta badan arrimahan ay u nugul yihiin, saasaa loo sheegay ma ogiye. Nin wanaagsan oo ahlu khayr ah in zina lagu sheego, liwaad lagu sheegana lama ogolo, oo gabar keli ma aha. Alqaafilaat oo weliba haddana ilowsanba dembiga lagu sheegayba in qalbigooda uu ku soo dhacaynin, mu'minaat oo Alla iyo Nabi rumeeyey, qoladaas dadkaa qadfo, lucinuu fi dunya waalaakhirati, adduunkana lacnad baa fuushay, aakharana sidoo kale. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin. Cadaabka goormuu u imaanayaa? Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim, alle maalin ay ku markhaati furi doonto carabadooda. Carabka adaa wax ku leexin jirta, adaa dadka kula dagaal jirta, soo maaha? Carabkaada maalinta qiyaamaha adaa buu kugu soo jeedinayaa. Yowma tashhadu calayhim alsinatu, carabkaagaa wuxuu leeyahay waxaanuu galay, waxaanuu galay, carabkaaga baa dhihi. Waxaa kugu markhaati furi gacmahaada, gacmihii aad macsiyada ku samaysay, xumaanta ku samaysay, ayagaa kugu markhaati kacayay. Gacmahaada ilaasho, xaaraanka ilaali. Lugihii xaaraan aad ugu socoteen ama wax xaaraan aad ku samayseen way kugu markhaati furaayeen. Waxay leeyihiin xaaraan buu nagula socdee, xaaraan buu sameeyey, dulmiguu nagu qof ku haraantiyey, sidanuu sameeyey, sidanay ku dhahayaan. Bimaa kaanuu yacmaluun, waxay camalfalaayeen maalintaasi gacmahooda ku markhaati furi oo cagahooda ku markhaati furi. Maalintaa waxaa loo oofinayaa diinahum, jazahoodii, alxaqa, jazahoodii baa loo oofinayaa, jazahoodii xaqa ahaa yaa farta laga saarayaa maalintaa. Waxba toobo waqtigaas oo kale wax ma tartee, waxay ogaanayaan Alla inuu yahay alxaqu almubiin alladii laa yadlimu axadan mithqaala darra, inuu mithqaala darra wax la eg uu qofna ka dulminaynin Ilaahay addoomihiisa. Qofkii ixsaan iyo wanaag la imaadana sayi'aadkii aan la dulsaaraynin, xasano uu la imaadana aan laga nusqaaminaynin ayay ogaanayeen. Laakiin wax uma tarayso ogaansho xilliga ay ogaadeen. Ina aladiina, qolada, yarmuuna, ganaya, almuxsanaati, dadka dhowrsoon, alghaafilaati, haweenka dhowrsoon ee qaafilaadka ah ee almu'minaati. Ammaanta ku dhacday Caaisha fiiri, muxsanaat baa lagu sheegay, inay dhowrsoontaa la sheegay, haafil inay ka tahay dembigan ay ku sheegayiin baa la sheegay, almu'minaat inay iimaan lahayn buu Ilaahay sheegay. Lucinuu fi dunya waalaakhira, dadka ayaga ee munaafiqiinta ah adduun iyo aakhiraba waa la lacnaday. Walahum cadaabun cadiimun, cadaab weyn baa u sugnaaday. Yowma, maalin yuu u sugnaaday, saasay ku tacalujinaysaa daraf, maalin ayuu u sugnaaday cadaabkaa weyn. Tashhadu, ay markhaati furi, calayhim, dushooda, alsinatuhum baa markhaati furi, carabadooda, wa aydiihim, gacmahooda ayaa ku markhaati furi, iyo wa arjuluhum, lugahooda. Bimaa bay ku markhaati furi, kaanuu, ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeyo. Yowma idin, maalinkaa, yuwafiihim Allahu, Alla wuu u oofinayaa, diinahum, jazahooda, alxaqa, jazahoodii dhabta ahaa, xaqa ahaa buu Ilaahay u oofinayaa. Wayaclamuuna, waxay ogaanayeen, ana Allaha Alle, huwa Alle, alxaqu, xaq inuu yahay, almubiinu, ee cad, xaqnimadiisa bannaanka ay tahay. Alkhabiiaatu, haweenka wana, alkhabiiaatu, haweenka xun, lilkhabiiiina, ragga xun bay u sugnaadeen. Waalkhabiiuuna, ragga xunna, lilkhabiiaati, haweenka xun bay u sugnaadeen. Waalayibaatu, ragga wanaagsan ee haweenka wanaagsan, liltayibiina, ragga wanaagsan bay u sugnaadeen. Waalayibuuna, ragga wanaagsanna, liltayibaati, haweenka wanaagsan bay u sugnaadeen. Ulaa'ika, kuwaa, mubara'uuna, waa laga beryeelay, mimaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin. Lahum, waxaa u sugnaaday, makfiratun wa risqun kariim, dembi dhaaf iyo risqi wanaagsan baa u sugnaaday. Weli arrintii baa la daba socdaa. Allah wuxuu leeyahay Caaishay xumaan ku sheegay, qof xumaan lagu sheegi karaba maba aha. Inay xumaan qabin waxaaba daliil u ah, xaas yay u tahayba? Intaa isweydiiya. Nabiyullaahi Maxamed ay u tahay, khayru khalqillaahi bay u tahay. Khayru khalqillaahi qof xun maba uwa reerna umaba noqoteenba, Ilaahay umaba dooreenba. Wuxuu Ilaahay oogu dooray oo xaas looga dhigay inay dayib tahay waa. Ilaahay wuxuu leeyahay haweenka khabiisaadka ah ee xunxun rag khabiisiin ee u sugnaaday, nin wanaagsan maba helaysaba. Waalkhabiisuuna lilkhabiisaati, ragga xunxunna haween xunxun unbay ku dhacaan oy guursadaan. Waatayibaatu, haweenka wanaagsan ee dhowrsoon oo runsheega ah ee ehludiinka ah, lidayibiina, rag wanaagsan bay u sugnaadeen. Waatayibuuna, ragga wanaagsanna, lidayibaati. Ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Ulaa'ika hadda waxaa waaye Safwaankii ratiga ku soo qaaday iyo dadkii oo dhan baa la soo wadageliyey. Dadka ay waxa xun ku sheegeen beri bay ka yihiin mima yaquuluuna, waxaan ay munaafiqiinta leeyihiin. Lahum makfiratun bay leeyihiin, dembi dhaaf, iyo wa risqun kariimun, janna. Risqiga kariimka waa jannada. Intaasaa laiskugu daray. Tafsiir kalaa jiraayo, waxaa la dhahaa alkhabiisaatu, waxyaalaha khabiiska oo dhan, qool iyo ficil wuxuu ahaadaba, lilkhabiisiina buu u sugnaaday, dadka xunxun, ragga xunxun unbaa waxaas kale. Waalkhabiisuuna, ragga xunxunna, lilkhabiisaati, waxyaalaha xunxun oo qool iyo ficil ah ayay leeyihiin. Waalayibaatu, ereyada wa wanaagsan iyo afcaasha wa wanaagsan, lidayibiina, waalayibuuna lidayibaat. Tafsiir noocaa ena uu jira. Caaisho radia Allahu canha waxay dhihi jirtay arrimo badana ani lagu gaar yeelay, axad bini aadan oo arrimaha helana ani aan helay ma jirin. Arrimaha waxaa ka mid ahay tiri, nabiga intuu i guursaday ka hor Jibriil baa sawirkayga u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahay gabadhanaad guursani doontaa. Gabar xaasaskiisii ka mid ah oo sawirkeeda loo keenay ma jirin oon aniga ahayn. Waa fadli, waxay tiri, aniga uu gaar ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu manaystay. Waa qodob. Waxaa ka mid ahay tiri waxyaalaha sida gaarka ee aniga la ii siiyey oo dad kaloo helay una jirin, aniga waxaan ahaa gabadha keliya nabiga gabarnimo uu guursaday. Meesha haweenka kaloo idil garoobba ay ka ahaayeen, aniga keligay ayaa gabar ahaa. Wixii uu nabiga gabdhihii uu guursaday, xaasasku guursadoo dhan ka ahayd. Waa arrin aniga ii gaar oo cid ula tartami karto ayna jirin bay tiri. Waxay tiri nabiga anigoo go' wada aan wada hogsannahay ayaa waxyi ku soo degay. Waxaa kale nabiga dhabtaydu ku nafbaxay, anigoo dhabta ku haayo ayay nafta ka baxday. Waa arrimaha aniga ii gaarka ahay tiri. Waxaan ahay tiri aniga khaliifihii ugu horreeyey iyo qof rumeeyo, qof weyna, qofka ugu horreeyey gabadha uu dhalay. Sababta Abubakar rag waaweyn oo nabiga rumeeyey qofka ugu horreeyey uu ahaa. Ilmaha yaryarna waxaa la dhihi jiray waxaa ugu horreeyey Cali bin Abi Taalib. Sidaa darteed waxay tiri khaliifihii koowaad oo Islaam, khaliifatu rasuulillaahi gabadhiisaa. Waxyaalaha lagu manaysta waxaa ka mid ahay tiri gurigayga haddana lagu aas. Meesha ku aasan yahay nabiga waa guriga Caaisha. Waxay tiri aniga markii la baryeelaya wakiil iyo cidna lama samaysanin, Ilaahay baa waxyi iyo Qur'aan toose ani baryeelidayda uu soo dejiyey. Arrimahaas oo dhan waan wada helay tiri. Waxaa la ii ballan qaaday tiri lahum makfiratu wa risqun kariimun, kaasna waan sugayaa bay tiri insha Allah. Adduunkana risqi wanaagsan way ku heleen xaasaskii nabiga. Markuu nabiga dhintay futuuxaadkii la helay, khulafadii joogtay dhammaan biilalkooda iyo waxooda iyo aad bay u hagaajiyeen. Aakhare markaan tagana insha Allahu jannada waan sugayaa bay tiri. Risqigaa wanaagsan in aan helo ayadana waxay tiri waan sugayaa oo inaan helo insha Allah waan rajaynayaa. Sidaa darteeda marka arrimahaasoo idil anay ii gaar ahaayeen ayay tiri Caaisha radia Allahu canha. Alkhabiihaatu, haweenka khabiihaadka ee lilkhabiihiina, ragga xun ayay u sugnaadeen. Waalkhabiihuuna, ragga xunxunna, lilkhabiihaati, haweenka xunxun bay u sugnaadeen. Waalayibaatu, gabdhaha dayibaadka ee wanaagsan, liltayibiina, ragga wanaagsan ayay u sugnaadeen. Waalayibuuna liltayibaati, ragga wanaagsan haweenkaa dayibaadka ayaa ayagana yaa u sugnaaday. Ulaa'ika kuwa mubara'uuna, waa laga beriyeelay, mimaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa risqun kariimun, risqi wanaagsan. Dad yowga la beryeelay way fara badnaayeen. Dadka qaar Ilaahay wuxuu ku baryeelay lisaan saqiir buu leeyahay, sida Maryamo oo kale. Maryamo markay foolatay dhulka u carartay, faajaaha almakhaadu ilaa jidci nakhl. Wiil iidoo wadatay qoomkeeda oo la imaadeen, way wada qayliyeen oo waxay dhaheen arrin weyn baad la imaatay, laqad ji'ti shay-an fariya. Yaa hadle? Wiilkeedii yaraa buu Ilaahay ka hadashiiyey, Ciise, oo dhahay innii Cabdullaahi. Nabiyullaahi Yuusuf gabadha markay qabsato ay tiri inuu iga sinaystuu rabay kan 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 ay tiri, yaa hadle? Canug yar baa hadlay. Laakiin Caaisho Ilaahay wuxuu ku baryeelay waxyigan iyo aayadaha Qur-aanka ah Ayaa toos loogu beriyeelee, ma ahayn ilmo yaroo haddana looma dirin, cidna looma wakaalan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyow, laa tadkhuluuha gelina buyuutan gurya gayra buyuutikum guryihiina aan ahayn xataa tasta'nisuu, ilaa idin aad weydiisataan, oo tusallimuu calaa ahliha, reerka degan aad ka salaantaan. Daalikum kaasaa khayru lakum, idiin khayr badan, lacallakum tadakkaruun, waxaad mudantihiin inaad waana qaadataan. Fain lam tajiduu, haddaadan helin, fiihaa guryaha dhexdooda, axadan shaksi, falaa tadkhuluuhaa, ha gelin, xataa yu'dana lakum, ilaa laidin fasaxo. Wain qiila lakum, haddii laidin dhaho irjicuu laabta, farjicuu laabta, huwa irjaacaas iyo laabadkaasaa askaa lakum, idiin nadiifnimo badan, idiin daahirnimo badan. Wallaahu Alle caliimu wuxuu ogyahay bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaa. Laysa ma ahaanin calaykum dushiina miduu ku sugan yahay junaaxu wax dembi ah an tadkhuluu buyuuta, guryo inaad gashaan, hayra maskuunatin aan la deganin, fiiha mataacun lakum, mataac iyo alaabna ay kugu sugan tahay. Wallaahu Alle yaclamu wuxuu ogyahay maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan Alle wuxuu ogyahay. Arrimo haddana wanaagsan oo aadaabtii reerka ah ayaa halkan laga hadlayaa. Waa khaasatan weli arrintii zinadii baa la ilaalinayaa. Waxaa la diidayaa indhahaada inay ku dhacaan qof ajnabi ah. Reer markaad tegayso adoonan reerkaa idin weydiisanin gurigaa ha gelin. Alle dadka Alle iyo Nabi rumeeyow waxaa la yidhi ha gelina guryo aan guryihiinna ahayn. Meesha maxaa ku bax? Guryahaada waad geli kartaa, guryo aan guryihiinna ahayn Alle. Hadday guryihiinna dad kaloo ajnabi oo xaaskaaga aan ahayn ay joogaanna, ayagana idin waad weydiisan. Xataa tasta'nisuu, istinaaska waxaa looga jeedaa isti'daan, idin ilaa aad weydiisaan oo weliba ehelka aad salaantaan. Kee la horumarini labadood? Salaamtaa la horumarini, isti'daankaa dambaysa. Guriga waad gargaraaci, waxaad leedahay assalaamu calaykum, adkhulu, ma soo galaa? Saasaad leedahay. Haddii soo gal ku dhaho waad soo geli, noqo haddii lagu dhahana waad laabani, haddii lagaa aamuso lagu jawaabi waayana waad laabani iyada. Saddex goor baadna idinka weydiisanay, saddex goor waad gargaraacaysaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi, adkhulu. Hadday doonaan kala dheerdheeraadaan, haddana mar kalaad ku celini, haddana mar kalaad ku celini. Intaa haddii lagu jawaabi waayo waa tegi, waad laabani. Lama ogolo doc inaad ka fiiriso. Doc haddaad ka fiiriso qasidkiiba waad hallaysaa. Qasidkii istiidaanka loo qaadanaya muxuu ahaa? Ishaa inay waxba ku dhicin. Inaad meel duleela ka fiiriso lama ogolo, eradda inaad isku toosiso lama ogolo. Waxaasoo dhan waxaa la diidi reerkii waxay dhibsadaan adigana aad dhibsato meesha inuu ka dhaco. Haddii haween qaaqaawan iyo dad isdhex yaallo iyo indhaha ay ku dhacaan, adigana arrin aad jeclaysani ma aha, ayagiina way naxayaan oo arrin ay jeclaysanayaan ma aha. Dadka ha dhibin marka, idin weydiiso, gargaraac iradda, ayaga markay diyaar noqdaan markaa kadib aad geli. Haddii lagu fasixi waayana waad laabanay. Waa qisadii dhex martay Abu Muusa Alashcari iyo Sayid Cumar. Abu Muusa gurigu soo gargaraacay, wax la hadluu waaye. Saddex goor markuu gargaraacay oo wax la hadluu waaye, wuu laabtay. Sayid Cumar siduu u yar mashquulsanaya markaasa wuxuu dhahay Cabdullaahi binu Qayska hadalkii aan maqlay aawa, soo fasaxa. Haddii la fiiriyo maba joogo. War hadalkiisaaban maqlay, hadalkiisuu garana, hadalkiisaaban maqlaayay, aawa? Wuu tagay. Daduu ka daba diray, uyeeru soo celiyo. Waa la soo celiyey. Wuxuu dhahay maxaa u laabatay? Hadalkaadaan maqlaayay. Dee saddex gooraan idin weydiistay, haddii saddexdii goor ii jawaabi waayo waan laabtay, sidaa nabigaan ka maqluudha. Markhaatiyaad keeni udha arrinta, ani waxaan weligay maqlay ma ahayn. Abu Saciid Alkhudri soo qabtay markaa. Markuu Abi Saciid keenay, Abi Saciid aa markhaati furoo dhahay haa nacam, arrintaa arrin jiro. Saddex goor haddii intaa istiidaan weydiisto lagaa furi waayo oo lagula hadli waayo, waa tegi. Sidii uu ku fakaray. Sayid Cumar uu ka xumaaday arrintaas oo wuxuu dhahay arrintaasay iiga hoos intaasaan joogay, wuuna u qiray ayaga. Sidaa darteeda marka saddexdaa gooraad istiidaanka weydiisani, dulaal reerka kama fiirinaysid, eradda iskuma toosinaysid, sidaasaad oola dhaqmaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku dhahaan maxaa istiidaan aad ka weydiisani, oo ay ku dhahaan ma reerkana haddaaba saa toban iska laababa, annaga baabadna leedahay waa soo galaa, soo galaa. Xaafadaha qaar inay saa ku dhahaan la arkaa. Hadhihin macnaha saasay i dhaheene, waxaa la rabaa in la baro dadka, in la baraa la rabo dadka, in la baro yaa la rabaa. Ilaa dadkan ma aqaanaan arrimahan, ma garanayaan. Jahligaa waxaa ka keensiiyey xilligii saxwada hadda ay waddanka imaatay, dad fara badanaa wax badan la yaaba. Gabdhaha xijaabka markay xirteen waa lala yaaba, naagaha shuurka qaba maxay, waxan maxay, marada dhulka lagu jiidaya maxay, way la yaabeen. Hadda laakiin sidii loogu waday maxay ogaadeen? Waxay inuu diin yahay ogaadeen oo aayad Qur'aan ay farayeen.
Markii dambe waa ka dhaadhacday sidii loogu wada dad. Hadda falilaahi alxamdu waa la wada bartay. Marka isti'daankana dadka hala baro. Islaamta sidaa ku leh ama ninka sidaa ku leh oo maxaad aniga iga salsalaamaysaa, baa iska soo geshid iyo waxaa ku leh, inaad bartaa la rabo oo ay fahamto, laakiin inaad adigana ku raacdo waxtar ma aha. Saddexda goor xikmadda ku jirto, Abu Hurayra markuu fasiraya wuxuu dhahay: marka koowaad yastansituun, yastaslixuun, yasta'dinuun, saddexdaa isu dabataa. Marka koowaad waa is aamusiinaya, gargaraaca hore aamusa, arrinta baa la gargaraacaya. Mar labaad markaad ku celiso isa hagaajinayana, haweenkii baa xijaabka xidhani wa. Marka saddexaad haa soo gala lagu dhaha. Saddexda goor xikmada ku jirto. Marka koowaad gargaraac, waa la is aamusiina. Marka labaad waa la is hagaajina. Marka saddexaad waa lagu fasaxa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: guryaha hadday cidla yihiin ha gelina, iradoodana ha fariisanina, iska laabta. Laabta haddii laidin dhahana laabta, sidaasaa idin daahirnimo badan. Waxaa halkan laga sheegay guryo lagu ogolyahay. Guryaha haddaabay cidla yihiin oo la deganin, waa iska geli, soo gala gudhihiisa. Gurigu waaba cidla, waa ogtahay wax jooga buu jira, waa iska geli. Markaa waxaa la mid ah guryaha ganacsiga, dukaanka intaa gargaraacdo, ma soo galaa dukaanka wax ka gadan rabta madhahaysid. Farmasiga saasoo kale intaa gargaraacdo, ma soo galaa madhahaysid. Maqaarkii alaabta meesha ka gadan rabta wax loogu talagalay umaba aha. Maqaayadii aad wax ka cuni rabta intaa gargaraacdo, ma soo galaa madhahaysid. Waa la ogolyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla iyo nabi rumeeyo, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan, guryaha gelina, hayra buyuutikum, guryihiinna aanan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa idin aad ka dalabtaan oo idin weydiisataan, oo watusallimuu, aad ka salaamtaan, calaa ahlihaa, reerkii deganaa. Daalikum, kaasaa, khayru lakum, idiin khayr badan, lacallakum, waxaad mudantihiin, tadakaruuna, inaad waana qaadataan. Fain lam tajiduu fiiha, haddaanan ka helin guryaha dhexdooda, axadan, shaksi wax joogaba hadduu jirin, falaa tadkhuluuha, ha gelina, xataa yu'dana lakum, ilaa laidin fasaxo. Wain qiila lakum, haddii laidin dhaho, irjicuu, laabta, farjicuu, laabta. Huwa, laabadkaasaa, khayru lakum, idin askaa lakum, idin daahirsanaan badan. Wallaahu alle yaclamu, wuxuu og yahay. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna, waxaad camalfalaysaan, caliim, wuu og yahay. Laysa maaha calaykum, dushiina miduu ku sugan yahay, junaaxu, wax dembi, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guryo, hayra maskuunatin, kuwa la degayo aan ahayn, fiiha mataacu lakum, danna aad ka leedihiin guryaha. Wallaahu alla yaclamu, wuxuu og yahay, maa absaarihim, indhahooda qeyb, wayaxfaduu, ha xifdiyeen, furuujahum, farjigooda. Daalika, kaasaa, askaa lakum, askaa lahum, u dahirsanaan badan. In Allaha alla khabiiru, wuxuu og yahay, bimaa yasnacuuna, waxay samaynayaan. Waqul, waxaad dhahdaa, lilmu'minaati, haweenka mu'minaadkee, yaqdudna min absaarihinna, indhahooda ha laabeen, wayaxfadna, ha xifdiyeen, furuujahunna, xibnaha taranta. Walaa yubdiina, yay muujinin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa maa dahara minhaa, waxa muuqdaba moogiye. Walayadribna, ha ku dadeen, bikhumurihinna, hagoogahooda, calaa juyuubihinna, luqumahooda iyo xabadkooda. Walaa yubdiina, yay muujinin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa libucuulatihinna, raggooda inay u muujiyaan mooye, aw aabaa'ihinna, aabbayaashooda moogiye, aw aabaa'i bucuulatihinna, ragga ayaga qabo aabbayaashooda mooye, aw abnaa'ihinna, wiilashooda moogiye, aw abnaa'i bucuulatihinna, raggooda wiilashii ay dhaleen moogiye, aw ikhwaanihinna, walaalahooda ma ogiye, aw banii ikhwaanihinna, walaalahooda wiilashii ay dhaleen, walaalahoodii ragga ah wiilashii ay dhaleen, aw banii akhawaatihinna, walaalahoodii dumarka ah wiilashii ay dhaleen, aw nisaa'ihinna, haweenkoodii ma ogiye, aw maa malakat aymaanuhunna, midigtooda waxay hanateen, aw ittaabiciina, kuwa soo raacay, hayri ulil irba, kuwa dan leh qeyrkooda xaal ay yihiin, oo min arijaali, ragga, aw idifli, carruur, aladiina lam yadharuu, aan daalacaynin, calaa cawraati nisaa, haweenka cawraadkooda aan raacraacaynin. Walaa yadribna, yay dhufanin, biarjulihinna, lugahooda, liyuclama, si loo ogaado, maa yukfiina, waxay qarinayaan, oo min ziinatihinna, quruxdooda. Wa tuubuu, toobadkeena, ilallaahi, alla toobadkeena, jamiican, dhammaan, ayuha almu'minuuna, mu'miniine, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan ayaad mudan tihiin markaase. Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, weli arrimihii zinadiiyaa la daba socdaa iyo wax walba oo zina ku gaarsiini karaa la reebaya. Sidaan xalayba sheegnay, indhaha Ibliisa adeegsanayaaye, fiirada waa in la laabaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Muxamedow, waxaad ku dhahdaa ragga mu'miniintee indhahooda ha laabeen, wax aan xalaal u ahayn yaay fiirinin oo dumar ah.
Iyo cawraadka iyo khalalka iyo nusqaanta ah. Farjigooda wuxuu Ilaahay xarimo zina iyo liwaadi ha ka ilaaliyey, cawrada inay fiidato ha ilaaliyey, arrimahaasoo dhan ha ilaaliyey. Sidaasaa u dahirsanaan badan. Ilaahay waa khabiir, waxa ay samaynayaan wuu og yahay. Saas weeyaan. Idan marka waxaa la rabaa indhahaada wax walboo xaaraan oo Ilaahay kaa xarimo inaad ka laabto oo aadan fiirinin. Waxaa la yidhi: qul lilmu'miniina yaquduu, yaquduu, liyaquduu waa ficilka mudaarica uu jismisan yahay, laamba meesha ka xadfan baa jisminaha. Liyaquduu, ha laabeen, min absaarihim, mintana tabciidiyaa la geliyey. Indhahoo idil intaa isku qabata markaa soconi maya, waxa wax suuroobay maaha. Bal iska badaaya, haweenkaasaa fiiradooda mararka qaar lagu ogol. Oo goormaa lagu ogolyahay? Gabadha guuraad ka rabtaa, gabadha guurka ka rabta, waxaa sugan nabiga inuu dhahay iska eg. Gabadha guur marka go'aan aad gaarto inaad guursato aad rabto, waa inaad iska fiirisaa, waa khaasatan wejiga iyo gacmaha waa inaad ka fiirisaa. Wejigana jamaalkeeda iyo quruxdeeda iyo arrimahaas aad ka ogaan iyo midabkeeda, gacmahana nucuumadeeda iyo inay hilib leedahay iyo arrimahaas aad ka ogaan. Waad fiirin, waxaad ku fiirini kartaa markhaati, waxaad ku fiirini kartaa mucaamilo iyo arrin idin dhex martay. Qofta tayta waa inaad kala garan. Deen bay kugu leedahay tusaalahaan, waa inaad garanay. Hadhow markaa deenta keeni haddaabad garanayni garan, waa inaad fiirisaa wejiga oo kale. Ama way kugu lahayd, waad geyni, ama adaa ku lahayd, arrimo noocaas oo kale waad u fiirinaysaa. Ma ahayd dhakhtaraad tahayba, fiiro iska badaaya, xataa meeshii taabasho u baahan waa taaban. Dhakhtar baa tahay, ilaa caafimaadkii arrimihii baa kuseeya. Gabadhi buraa ku taalla inaad fiirisaa la rabaa intay eg tahay, qaabka ay tahay. Haddaad fiirinin ma garan kartid. Bal xataa taabashaa lagu ogolyahay inaad taabato oo aad jurmigeeda wixii aad ogaato. Waad kabaysaaba, sancadii Soomaaliya taqaanaa ee lafti jabtaad kabaysaaba, waad taabani, waadna fiirini, laftaad saa dhihi, meesha jabanaad fiirini. Arrimaha waa lagu ogolyahay. Xataa xibnihii xataa la diidanaa cawrada ahaa, xataa gabadha waaba laga yaaba inaad ka umulinaya, suuragal nabarkaaba farjiga kaga yaalaan. Taas waa baab gaar. Laakiin waxaa la diiday indhaha in la iska sii daayo oo wax walba la iska fiiriyo. Farjiga ilaaliyaa la yidhi. Farjiga waxaa laga ilaalinay zinaa, laga ilaalinay liwaada, laga ilaalinay cawrada inay fiirintaa la ilaalin. Cawradaada waa inaad qariso. Dhar khafiifa haddaad xirato oo dabeesha markay kugu dhacdo xilinkaaga uu muuqdo, waa dembi. Dhallinyarada hadda macuusta labada dhinac intay saaka kala dhahaan yay macuustiiba afka kala haysaa oo arkaysaaba in cawradooda ay muuqato, waa dembi. Sarwaal khafiifa intay gashadaan yay iyadana saasoo kale ay ku socdaa. Markii baloona la dheel dhaho, iyad warkeeda iska badaaba, arrintaa waaba baxar kalaba. Haweenka meesha way tegayeen, waa fiirsanaya, iyad iska badaaba oo kastuuma yar iyo wax isku reeba, waaba fisqi kale iyo dhibaato weyn iyo dembi weyn taas. Cawradaada inay fiidato lama rabo. Cawradaada inaad asturto, waxaan ka xifdi lagu leeyaho dadka indhahooda ka mid inaad ilaalisaa. Dharkaa khafiifka ah ee la xiranayo hala iska daayo. Dadka dharka khafiifka ama sarwaal ha noqdo ama khamiis ha noqdo ee cawradaada sawiraayo oo muujinayo iska ilaaliya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haweenkana indhahooda ha laabeena, ragga yay fiirfiirin, farjigooda ha ilaaliyeen, quruxdooda yay muujinin, ilaa waxa iska muuqda moogi, ilaa maa dahara minha. Ilaa maa dahara minha culummada fuqahada way ku kala tageen. Qaar ka mida waxay dhaheen sida shaaficiyadoo kale wejiga iyo gacmaha loo jeedaa. Ilaa maa dahara minha, wejiga gabadha way banaynaysaa, gacmahana saasoo kale. Intaa gacmaha waa intaa hadda leh ninka guurka rabo wuu ka fiirinayaa, intaa waay dhaheen ilaa maa dahara minha. Qolo kale waxay dhaheen maya, maya, wejiga gabadha in laga arko lama rabay, waa inay wejiga shareerataa, gacmahana waa inay gashataa waxyaalihii la gashanay. Ee ilaa maa dahara minha waxaa laga rabaa gabadha markay si walba u labisato jamaalkeeda haddana wuu muuqanaya. Siijeedkeedii baa qurux yeelan karaa, soo jeedkeedii baa qurux yeelan karaa, garbaheedii way muuqdaan, guudkeedaas iyo heykalkaa guudaaba qurux eba. Taa hadda ma reebi karto ayada. Ilaa maa dahara minhaa saasaa laga wadaabay. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, xijaabku weeye. Gabadha waxaa la rabaa luqunteeda iyo xabadkeeda iyo jirkeeda inay asturto. Marada asturaysana maro weyn inay tahay oo jirka aan ku dheganayn ay kala baxsan. Maro jurmi lehe adag waa inay tahay oo khafiif ahayd. Maro shuhro keeni oo dadka oo dhan ka dhex baxsan waa inayna ahayn. Cadar iyo waxyaalaha iyo wax udgoon waa inayna marinin. Waxyaala noocaas oo kalea loo sheegaya. Waxaa la yidhi ilaa maa dahara minha walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna. Waxaa weeye raggii ayaga qabay oo xaasaska u ahaayeen iskama asturayin, xalaal bay isu yihiin, waa isfiirin karaan waka.
Waxaa saasoo kale ah maxaarimtii. Maxaarimta laakiin intee in la eg way u bannayn kartaa gabadha? Waxay leeyihiin cawrada waxaan ahayn, cawrada intay ku xadaysan tahay xudunta iyo lowyaha inta u dhexayso cawrada inta aan ahayn. Qaarna waxay leeyihiin maye, intaa ma ahee, waa intaa xataa lama ogolee. Waxyaalaha gabadha markay guriga mihna cinda mihna shaqada markay haasoo shaqaynayo adeegayso inta ka muuqan, tusaale ahaan ee garbasaar la'aan oo kale ayadoo wax maxaarimtaas waa ku dhex shaqayn kartaa bay leeyihiin. Maxaarimtii yaawo? Maxaarimtii waxaa leeyihi aabbayaashii gabdhaha dhale. Kow, aabbaheeda waxba xijaabka ma xiranayso. Ninka ayada qabo aabbihii dhale waa sodokeeda, isagana waa aabbaheed oo kale. Wiilashii ayada ay dhashay oo wiilasheeda ahaa waa meesha uu leeyahay ow abnaa'i bucuulatihin aw ikhwaanihinna, walaalihii ayada la dhashay. Saddexda jihood imaanayeenba, hooyo iyo aabuu la wadaagay, aabbo keliyuu la wadaagay, hooyo keliyuu la wadaagay, walaal walaal waay. Aw ikhwaanihin aw banii ikhwaanihinna, walaalahoodii ragga ahaa wiilashii ay dhaleen. Gabadha maxay u tahay markaa? Eeday u tahay. Aw banii akhawaatihinna, walaalahoodii dumarka ahaa wiilashii ay dhaleen maxay u tahay? Habaryar bay u tahay. Waxaasoo kale waxba xijaabka ma xiranayso, waa maxram, ma guursan karaan. Ow maa malakat aymaanuhunna, waa kuwa ayada ay leedahay, addoommo ayada ay leedahay ku shaqeeyaan. Aw ittaabiciina gayri ulil irbati min arijaali, waxaa waaye dad haweenkan soo raacay laakiin wax dan ah iyo wax damac ah iyo waxba aanan lahayn. Oo maxay yihiin dadka? Waa dad go'anba, xiniyihii iyo dakarkii way go'an yihiinba, waaba la ogyahayba mar hore intay gaalo qabatay yaa nag laga dhigay, shahwadii saasay oga tagtay. Aw ittaabiciina gayri ulil irbati way soo gelayaan. Waxaa kaloo soo gelay odayaashii gaboobay oo xadda ka baxay, ayagana way soo gelayaan, ayagana dhib male, waxba xadday ka baxeen. Waxaa la mid ah dad ciniini ah, xiniyihii iyo waabay qabaanba iyo dakarkii, laakiin waa cinin dadkii aan awoodinba wayba. Haween fiiriya iyo haween arrintooda iyo gurigan cunno iyo waxaasu ka rab ogiin, nin waxaasi u jeedaba oo berkaa u socda maba ahaba. Gayri ulil irbati qoladaas. Aw idifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati nisaai, waa ilmaha yaryar hadday rabaan tamyiis haba gaaraane, laakiin 7 jir iyo waxa ka hooseeya ah, gabar hadday dhar iska dhigto, hadday iska dhigin, wax ay war u haayaan maba leba, hool u taalo maaha. Goormay arrintoodu bilaabani? Xilliga la dhaho xiniyo gududis, markuu qaangaarka u dhawaado. Haa, markaa waa baab gaar. Heerkaa markuu gaaro nin ismood aa la dhahaa, ninuu isu yara maleegay isir xilqaama uu shishalleysana kuray kuusa. Marka xeerkaa markuu gaaro gabadha waa iska asturi. Inta ka horeysa laakiin dhifli baa la dhahaa, markaa dufuulo wuu dhaafay. Haween cawradooda ma aan garanaynin waa. Walaa yadribna biarjulihinna, arrin jaahiliga ay samayn jireen weeyaano, lugaha waxay gashani jireen waxyaalo dahab iyo waxyaalo ay lugaha ka buuxinayaan. Gabadha raggay soo hormari, raggaa markay soo agmaraysa lugaha xoog dhulka oo dhufana, jalajalajalidaa inay maqlaan yay doonaysaa. Macnaha waxay ka wadaa isqurxintayda ilaa meel walba, ilaa lugaha yaa dahab ii buuxa camal ay ka wadaa. Liyuclama maa yukfiina min ziinatihin. Kadib Ilaahay wuxuu dhahay: mu'miniinay, dhammaantiinna toobadkeena, dhammaantiina daacada Alle u laabta, cid dembi uu ka dhacaynin ma lehe, dhammaantiinaba toobadkeena, ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Toobadana saddex shardi ay leedahay. Tooba nasuuxa qofka markuu la imaanayo, dembiga markuu adi iyo rabbigii ku abuurtay idin dhexeeyo, dembigii waa inaad ka dhex baxdaa kow, oo bannaanka aad ka istaagtaa, inaad ka qoomamaysaa oo maxaa ugu watay aad dhahdaa oo aad ka shalaydaa, go'aan inaad gaarto dib dambe inaad ugu laabanaynin. Saddexdaa arrin waa inay israacdo. Haddii dembiga uu yahay waxyaala aad bini aadan ka gashay, waxaa sii dheer qofkii isaga ah inaad cafitaan ka dalabto. Tusaalahaan waad xamatay, waa inaad u tagto daadabyaha, waan ku xantee, waxaasaan kugu xantee, ee cafi. Si kale ma leh, toobaday ka mid tahay. Xoola haddaad ka qaadee, sidii oo kale waa toobad keentee, waa u tegi caleeda, waa hore anaa xoolahan kaa xaday, waan toobad keenay hoo. Isaga kuu daaya markaa waa ka dhacdaba, xatooyo maba aheena, waaba la ogaaya, waad ka dhacda, wuuba ogyahayba, waad ka xoog badneed. Warwaagii waan khaldanaa, waan toobad keenay hoo, waxaan booskaadi waa kale qabso, anaa kaa dhacay, intan anaa ka galay, wakaa waan kuu celiyey. Toobadkeenkay ka mid tahay. Haddii aad sidan oo kale liwaad iyo zine iyo waxaad ku sheegtay, xaddi iga oofs waa isdhiibi, 80-kii garbaash ku dhufo, asaga ku dhaho waan ku cafiyey adi, laakiin isdhiib horta. Intaasaa lagaa rabaa. Maxaa ka bax meesha? Haddii dembigii aad gacanta kula jirto waan toobadkeenana aad leed, lagaama aqbala. Dembigii aad weli sii wado, waan toobadkeenana waad leed, wax lagaa aqbala.
Waad gashay, waadna ku faraxsanta, waxaad leedahay alla ilaah wuu fiicnaa, aad buu u wanaagsanaa sida inaan yeelo, waad kusii faraxsanta, ayadana waxba lagaama aqbala. Go'aan haddaad gaarinna oo aad rabta inaad ku laabato, hadda inaad ka toobad keentaad rabtaa, haddana waad sii ballamahaysaa, waxaad rabta inaad ku laabato dembi. Riba hadduu ahaa, hadda haddana ballansanaas inaad cuntaad rabtaa, xoolo agoon hadduu yahay inaad cuntaad rabtaa, zina hadday ahayd inaad ku laabataad rabtaa, toobadaadi lama aqbalay. Watuubuu ila Llaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dhammaantiina toobadkeena, saasaa leeyahay. Qul waxaad dhahdaa lilmu'miniina, ragga mu'miniinta, yaquduu liyaquduu, ha laabeen, min absaarihim, araggooda qaar, wayaxfaduu, ha ilaaliyeen, furuujahum, farjiyaashooda ha ilaaliyeen. Daalika, ilaalintaa iyo indhalaabkaasaa, askaa lahum, u dahirsanaan badan. In Allaha alle khabiirun, wuxuu ogyahay, bimaa yasnacuuna, waxay samaynayaan. Waqul waxaad ku dhahdaa lilmu'minaati, haweenka mu'minaadka eh, yaqdudna liyaqdudna, ha laabeen, min absaarihinna, aragtidooda qaar, wayaxfadna, ha ilaaliyeen, furuujahunna, farjiyaalahooda, walaa yubdiina, yay muujinin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa maa dahara minha, waxa muuqdaba ma ogiye, oo labada tafsiir aan gelin. Walyadribna, ha ku dadeen, bikhumurihinna, hagoogahooda iyo xijaabyahooda, calaa juyuubihinna, jeebabkooda. Waxaa laga wadaa luqunta iyo xabadka iyo kuwaasaa lagu wadaa. Ha ku dadeen calaa juyuubihinna. Walaa yubdiina, yay muujinin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa libucuulatihinna, raggoodii mooye. Bucuul waxaa weeyaan bacli, wahaadaa bacli shaykhan, waa soo mara, zoojkaa loola jeedaa, ragga ayaga qaba moogiye, ow aabbaa'ihinna, aabbayaashii ayaga dhale, ow aabbaa'i bucuulatihinna, ragga ayaga qabo aabbayaashii dhale, ow abnaa'ihinna, wiilashooda, ow abnaa'i bucuulatihinna, ragga ayaga qabo wiilashii ay dhaleen, ow ikhwaanihinna, walaalahooda, ow banii ikhwaanihinna, walaalahoodii ragga ah wiilashii ay dhaleen, ow banii akhawaatihinna, walaalahoodii dumarka ah wiilashii ay dhaleen, ow nisaa'ihinna, haweenkooda. Nisaa'ihinna waxaa la leeyahay haweenka mu'minaadka ee waay, laakiin haween gaal ah gabadha waa iska asturi baa la leeyahay. Naag gaal leh waa iska asturaysaa gabadha mu'minaadka. Ow maa malakat aymaanuhunna, midigyaashooda waxay hanatay, aw itaabiciina, kuwa raacay, hayri ulil irba, dan kuwa u saaxiibka keyrkooda ah, oo min arijaali, ragga ka mid, aw idifli, carruurtii, aladiina, difligii, carruurtii, lam yadharuu, aan daalacanaynin, calaa cawraati nisaa, haweenka cawraadkooda. Walaa yadribna, yayna ku dhufanin, biarjulihinna, lugahooda, liyuclama, in la ogaado, maa yukfiina, waxa ay qarinayaanoo, min ziinatihinna, quruxdooda. Wa tuubuu, toobadkeena, ilallaahi, alla u toobadkeena, jamiican, dhammaan, ayuha almu'minuuna, mu'miniinay, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Wa ankixuu, u guuriya, mu'miniinay, al ayaamaa, kuwa aan reeraha lahayn oo minkum, idinka ka mid, wasaalixiina, kuwa wanaagsan oo min cibaadikum, addoomihiina ka mid ah ragga, iyo waimaa'ikum, addoomihiina dumarka ah. In yakuunuu, hadday ahaadaan, fuqaraa'a, kuwa aan waxba haysanin, yuqnihim Ullahu, Allah kaafini, min fadlihi, deeqdiisa iyo ixsaankiisa. Wallaahu alle waasicun, alla waasac oo caliimun, cilmi badan. Waliyastacfif, ha dhowrsanaadeen, alladiina, qolada, laa yajiduuna, aanan helaynin, nikaaxan, guur, xataa yugniyahum Allahu min fadlihi, ilaa Ilaahay uu ka kaafiyo, uu hodan ooga dhigo ixsaankii. Waaladiina, qolada, yabtaquuna, dalbi, alkitaaba, in la kitaabeeyo, oo mimaa ka mid ee malakat aymaanukum, midigyaashiina ay ahaatay, fakaatibuuhum, kitaabee, calimtum, haddaad ogtihiin, fiihim, dhexdooda, khayran haddaad ku ogtihiin. Wa aatuuhum, siiya, min maalillaahi, Ilaahay maalkii, alladii, maalkii, aataakum, alla idin siiyey. Walaa tukrihuu, ha qasbina, fatayaatikum, addoommaha idinka aad leedihiin, cala albiqaa'i, zinaha ku qasbina, in aradna, hadday doonaan, taxasunan, dhowrsanaan, litabtaquu, inaad dalabtaan, caradal xayaati dunyaa, adduunya birbiraqeed idinkoo dalbayo. Waman yukrihunna, ruuxa ku dirqiyo, fa in Allaha alle qafuurun raxiimun, alle dunuubta dhaafo weeyaan, min bacdi ikraahihinna, marka la dirqiyo ka gadaal. Wallaahi laqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayinaat, aayaad wax caddeeyo ayaan idin soo dejinnay, wamathalan, tusaalo, min aladiina khalow, dadkii tagay tusaale ka mid cajiib, min qablikum, wa mawcidatan, waano iyo wax lagu cibro qaato, lilmuttaqiina, muttaqiinta. Allah subxaanahu wa tacaala weli waxyaalihii zinada celinaya yaa la wadaa. Zinada waxyaalaha jira waxaa ka mid ah guurka. Qofka hadduu guursado zina baa uu iska daynaa, ilaa ruux iimaanka ka tagay ma ogiin. Nin hadduu guursado wuu dhowrsoonaadaa, gabar hadday guursatana way dhowrsoonaataa.
U guuriya dadka aan reerka lahayn, man laa zawja lahu min alaxraar walxaraa'ir, iyo kuwa wanaagsan oo addoomihiinna ragga iyo addoomihiinna dumarka ah, ayagana u guuriya. Saas yeela. Hadday fuqara yihiin, Ilaahay baa kaafinayaa. Yakuunu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadli. Ilaahay waasic way, risqigiisa waa waasic, khayrkiisa Ilaahay waa badan yahay, cadiimu lfadli waay, caliimu biaxwaali cibaadihi. Allah wuxuu leeyahay dadka aan guur helaynin, waxaa laga wadaa meherkiina iskama bixin karo, nafaqana iskama bixin karo. Qofka noocaas oo kale eh ha ka dhowrsanaado ilaa Ilaahay uu qani ka dhigo. Waladiina yabtaquuna alkitaaba, kitaabada waxaa weeyaan addoommaha la dhahayo intaa ii keen, xor baa tahay haddaad intaa ii keenteen, wujuub baa laha. Qolada noocaas oo kale eh haddaad khayrka og tihiin oo dad shaqaysanaya ay yihiin, fasaxa oo kitaabee. Wa aatuuhu min maalillahi aladii aataakum, xoolaha ayaga ee wax weliba kaalma ee siiya. Arooskana waa la isku kaalmeeyaa, meelaha wax lagu bixiyo meelaha u fiican wey. Kitaabadana waa la isku kaalmeeyaa. Addoonkaa rabo inuu maaragtay iska bixiyo wuxuu in la kaalmeeyaa loo baahan yahay. Sayidkaa ka bilaaba, xoolihii uu saaro barka cafin oo wuxuu dhihi 2000 sooma ku saarnaa, 200 oo kuu cafiyo, saasuu dhahaya. Wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albaqaa'i, waxaa weeyaan addoommaha in la dhaho orod soo sinaysta oo markaa aad sinaysataanna lacagtii aad heshaan ani ii keena, oo sayidkooda uu saa dhaho, arrintaa lama ogolo. Niman munaafiqiin ah sidaa samayn jireen. Haddii lagu qasbo addoommaha, ayaga dembi ma laha. Yaa dembi leh? Waxaa dembi leh dadka ku qasbay, hadday siidiye aayad iyo hadday dowlad tahaba. Dowladaha qaar baa ku qasbaa oo dhahaa orda canshuuraa idinka qaadaa, lacag keena oo noocaasa sameeya. Kadib Allah wuxuu leeyahay dada waxaan idiin soo dejinnay aayaad Qur'aan ahoo waadix ah oo xaqa idin tuso, akhbaar dadkii hore ena tusaalaad idinkugu soo qaadanay. Caaisha oo lagu gafay, wa mathalan min aladiina khalow min qablikum, Caaisho lagu gafay, tusaalaan idiin soo qaadanay oo Ilaahay uu beriyeelay, oo dadkii ku gafana ay ayagana ka shallaayeen oo dhibaato ku dhacday, qeybna ay ka toobad keeneen oo mu'miniin dad iimaan la ahaayeen, ciqaabna la mariyey oo la xaday, qeybna munaafiqiin ay ahaayeen oo farax laga qaado, cadaab weyn uu sugayo. Wa mawcidatan lilmuttaqiin, waxyaala dadka Ilaahay ka cabsanaya ay ku wacdi qaataan yaan idinkaga sheekeeyey. Wa ankixuu, u guuriya, al ayaamaa, kuwa aan reeraha lahayn oo minkum idinka idinka mid. Guurka marka wax fiican waa, sharcigana wuu gubaabiyey. Guur la'aan in la iska joogo arrin fiican ma aha. Ragga waxaa wanaagsan inay guursadaan, gabdhaha waxaa wanaagsan inay guursadaan. Gabdhaha in la guuriyo, guurka in la fududeeyo, gabdhaha inaan xoolo lagu xirin, inaan lagu xirin qalab, alaab waa inaad dhigtaa, fadhi waa inaad dhigtaa, sariiro waa inaad dhigtaa, waxa in la dhaho ma aha. Yarad wax la dhaho iyo wax la kala qaadanaya iyo gabaati fara badan iyo waxaasoo dhan meesha wax ku jira maaha, wax la daneeyana maaha. Muhiimku waxaa waaye gabadhaa ninkaa nin akhlaaq leh inuu yahay oo diin, meherkeedana inuu iska bixiyo bis, mas'uuliyaddeedana uu qaado, intaa la rabo intaa bis. Waxaan kale ee lagu daalayo ee annaga aan ku daalno wax naloo dirsada maba aha. Lacagaa bac lagu shubaa iyo intaa la geynaa iyo kana iyo waxaa iyo ninka isaga wuxuu sadaqaysanaya fii sabiilillah ku baxsanaya, ciddaa xididkaa iyo wuxuu ku hagaajisanaya iyo khiyaar isaga ah. Laakiin in shardi laga dhigay arrin guur lagu xiro ma aha. Gabadha siduu ninka guurka ugu baahan yahay, iyadana ugu baahan. Taran baa ka imaanaya labadoodana, waa nacfi bay u leedahay. Gabadhana way tarmi, isagana wuu tarmaya. Saas weeyaan. Ilmahaas waa ilmo mu'miniinta anfacayaan, dalka anfacayaan, dadka anfacayaan, diinta anfacayaan. Ma aha wax maaragtay in lagu xujeeyo ma aha. Guurka marka waa in la fududeeyaa. Dadka guur la'aanteena waa in la guubaabiyaa inay guursadaan. In yakuunuu fuqaraa'a, hadday yihiin dad aan waxaysanin, yugnihim Allahu min fadlihi, Ilaahay baa ixsaankiisa iyo risqigiisa waasaca wax ka siin. Wallahu alle waasicun caliim, Ilaahay waa alle waasaca, khayrkiisana uu badan yahay, caliimun, axwaasha addoomihiisana uu ogyahay. Waliyastacfif aladiina, qoladii ha dhowrsanaadaan, laa yajiduuna nikaaxan, guur aanan helaynin, meherka guur iska bixin karin, xataa yugniyahum Allahu min fadlihi, ilaa Ilaahay ixsaankiisa uu ku kaafiyo. Waladiina, qolada, yabtaquuna alkitaaba, kitaabada qolada dalbayso, oo mimaa malakat aymaanukum, midigyaashiina kuway hanata ka mid eh, fakaatibuuhum, kitaabeeya, in calimtum fiihim khayra, hadaad khayrku ogtihiin. Wa aatuuhum, siiya, min maalillaahi, Ilaahay maalkii, alladii maalkii aataakum, alla idin siiyey. Walaa tukrihuu, ha dirqinina, fatayaatikum, gabdhaha addoommaha ah, cala albiqaa'i, zinaha ku dirqinina. In aradna, ayaga hadday doonaan, taxasunan, dhowrsanaan, Litabtaquu, idinka oo dalbayo, caradal xayaati dunya, adduunya birbiriqeeda iyo badeecadeeda. Waman yukrihunna, gabdhaha cidda dirqiso, fa ina Allaha alle qafuurun, alla dembiga dhaafo, raxiimu, naxariista waay, min bacdi ikraahihinna, markii la dirqiyo ka gadaal. Waa ayaga dembi ma laha gabdhaha. Wallaahi laqad anzalnaa, waan dejinay, ilaykum, xaggiina, aayaatin, aayado Qur-aan oo mubayinaatin, xaqa caddayn, wamathalan, tusaale ayaan idiin horumarinay oo idiin dejinay, min aladiina khalow, dadkii salafka idinka horreeyey, min qablikum, hortiina, wa mawcidatan, waano, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta Alla ka cabsada la waaniyay. Allah subxaana wa tacaala.